Casuume. Waxaa ka dhiga caynka lamanihiina iscalmadaye, calafku isku beega arooskiinan caawinan iscaashaqay. Waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Labadiinan iscaashaqay.
Habe wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kasta oo aad naga daawanaysaan, habeen kheyr qabta, habeen farxadeed ayaanu eebeydii ka rajeynaynaa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee hambalyada iyo heesaha oo habeenkan goorahan oo kale aad kala socotaan telefishinkan madaxa banaan ee Bulsha TV. Meel kastoo joogtaan habeen wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeenan dhanka telefoonada iyo dhanka waraaqadaha ba waad kaga soo qayb qaadan karaysaan idinka oo soo garaacaya leenka shaashada idinka muuqda amba usoo gudbinaya oo tahniyadihiina usoo diraya ciwaanka idinka muuqda shaashada hortiina. Barnaamijkeenana waxaa fududeysay shirkadda Sacdadiin Supermarket. Habeen wanaagsan ayaa mar kale aan idin leenahay. Warqadaha dhankooga ayaynu ku bilaabeynaa. Warqada markan aan gacanta ku hayay habeenkan caawa nasiibka u yeelatay inay noqoto warqada ugu horeysa ayaa waxay tahay meher wacan. Waxaanu halkan hambalyo meher uga diraynaa ayaa layidhi meherka Cabdinaasir Cilmi Cabdi. Khadka telefoonka ayaa la galay, bal aynu kusoo noqon doonaa warqadan. Hallo, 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 hallo.
Halo.
Ha walaashay, waan ku maqlayaa.
Macaan, fiican tahay?
Walaashay macaan, waa la fiican yahay. Magacaaga iyo halkaad gala soo hadlaysid?
Walaal macaan, waxaan kaala soo hadlayaa Sheekh Madar, magacaygana waa Ifraax.
Ifraaxey, kusoo dhawow barnaamijka ayaan ku leenahay.
Kusoo dhaweey. Waxaan salaamaya walaalo Busha TV iyo shaqaalaheeda oo dhan. Wala macnaadna waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaashay macaan Ifraax.
Haye walaal macaan, adna aad iyo aad baan ku salaamaya. Busha TV-na waan ku dhaweey, adna aad baan ku salaamaya walaal macaan.
Habeen wanaagsan ayaan ku rajeynaya.
Waayo walaalana habeenka lamida. Walaal macaan, heestan kaa codsanaya.
Haa walaashay, haystee?
Walaal macaan, waxaan kaa codsanaya bahalkii muxuu ahatay, waxaan kaa codsanaya walaal Khaalid Ikraan Caraaliyo iyo walaal bahalkii Cabdiholan.
Hayd heestaasi?
Haa, markay qaadayan walaal macaan, xidigayda noqota.
Xidigaygii noqotay.
Haa.
Talow heestaasi maxaad ku jeclaatay?
Walaal macaan, anaa dareenkayga ku jeclaan.
Waa hagaag, waan kuusii dayn doonaa heestaasi.
Waayo walaal macaan, aad baan kuu salaamaya walaasha macaan.
Haye walaashaana waan ku salaamaya. Waa hagaag daawadayaal, warqadii aan markii waday ee telefoonku inaga soo dhex galay aan halkiisii kasii wado anoo gabadhaasi dalabkeedana tixgelin doonaa. Waxaa la yidhi waxaanu halkan hambalyo meher uga diraynaa meherka Cabdinaasir Cilmi Cabdi iyo Nasre Khadar Cabdalle oo inagoo kale ah ayaa la yidhi aabo Cali Cabdi iyo hooyo Maryan Geele, Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo Cabdiqaadir Cali Cabdi iyo Maxamuud Cali Cabdi iyo Muune Cali Cabdi iyo Sigal Cali Cabdi, dhammaan ilmo Cali Cabdi iyo ehladooda waxay meher wacan u dirayaan Cabdinaasir Cilmi Cabdi iyo Nasre Khadar Cabdalle oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dalxiis. Waxaana leenahay noqda reerka isku waara, arooskoodana bashbashiya barwaaqo ku gaadha, aamiin ayaan leenahay. Aan kusoo noqdo dalabkii ay gabadhu iga codsatay, heestii Xasil iyo Ikraan Caraale iyo weliba fanaanka codka macaan ee Cabdi Holan. Heestii waa tan ee daawasho habboon.
Caraftii kalgacal la xifaaltamo, la xifaaltamo.
Cajada markaa calu raadiye xidhinkeena wacan xagastaba kaday, xagastaba kaday. Dul xariiraba igu kaa xidhane, dul xariiraba igu kaa xidhane, kalayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro antago xasile xasile xasile, xaaskaygi noqo. Dul xariiraba igu kaa xidhane, dul xariiraba igu kaa xidhane, kalayo xantada xajimada kalgacal iga xaraftiro andago xasile xasile xasile, xaaskaygi noqo.
Xilkasnimo siduu cid kuwa dhashay ugu ilxidhaa, ugu ilxidhaa. Xilkasnimo siduu cid kuwa dhashay ugu ilxidhaa, ugu ilxidhaa. Aniguna xaqay ku xanaaniyo xaashi marnaba kuma xoreeye, kuma xoreeye. Aniguna xaqay ku xanaaniyo xaashi marnaba kuma xoreeye, kuma xoreeye. Adiga xaq dhowr iga mudan xushmee, adiga xaq dhowr iga mudan xushmee, kalayo xantada xajimada kalgacad iga xaraftiro andago xasile xasile xasile, xidigaygi noqo. Adiga xaq dhowr iga mudan xushmee, adiga xaq dhowr iga mudan xushmee, kaliyo xantada xajimada kalgacad iga xaraftiro andago xasile xasile xasile, xidigaygi noqo,
Xaaskaygi noqo,
xidigaygi noqo,
xaaskaygi noqo, xaaskaygi noqo.
xidigaygi noqo.
Maxaa kugu dhacay walaalo? Dalabka iga qaad.
Raalli ahow walaal, waxaan ku siiyaa.
Koob biyo please walaal, qof ayaan yara sugayaa.
Koob biyo ayaan ku siiyaa.
Haa.
Waa hagaag, aynu codadkaasi macaan iyo heesta Xasan iyo Ikraan Caraale iyo Cabdi Holen intaasi kaga nimaadno. Dhanka telefoonada waynu ku noqon doonaa, laakiin warqadaan markaan gacanta ku hayo aan qalbi farxad loo kusoo dhaweeyo. Waxaa la yidhi Maxamed Siciid Ibraahim iyo Guuleed Maxamuud Ismaaciil iyo Xuseen Cismaan Iidaan, Ilyaas Cali Heebaan iyo Maxamed Yoonis iyo Cabdi Yoonis iyo Xuseen Yoonis iyo Liibaan Muuse iyo Xamse Maxamed iyo Cabdinaasir Cabdulaahi Shiine. Dhammaan waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dhalashada Cabdisalaan Cabdirashiid Aw Cali oo inanay ugu dhalatay ayaa layidhi dalka Tanzania, waxayna leeyihiin noqokii dalkiisa wadankiisa anfaca ee soo korta ee soo barbaarta, aamiin ayaan anaguna leenahay. Dhanka warqadaha dhalashada ayaynu dhankooga kusii guda jirnaa. Warqada markan aan gacanta ku hayana dadka diraya waxay kala yihiin Muniir Bare Ducaale iyo Mukhtaar Bare Ducaale iyo Cabdiraxmaan Bare Ducaale iyo Cabdisamad Bare Ducaale iyo Muuna Bare Ducaale iyo Cali Ducaale. Waxa ay dhalasho farxadeed u dirayaan Ayaa la yidhi. Cabdicasiis Abakar Faarax iyo Muhiim Bare Ducaale oo wiil ugu dhashay magaalada Toronto ee wadanka Canada, annagoo leh bay yidhaahdeen soo barbaar oo noqo kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa iyo waalidkiisba anfaca. Annaguna waxaan leenahay aamiin.
Halo.
Haa.
Haa walaal.
Walaashay, kusoo dhawo barnaamijkii hambaliyada iyo heesaha ee telefishinka Bulsha TV. Waan ku guda jiraa, adna waad ku guda jirtaa.
Walaal Nuur, aad baan ku salaamaya walaalo.
Walaashay, waan kaa qaaday, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaalo.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Ubax Cali Xuseen.
Ubaxay, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Haa, waxaan kaala soo hadlaya xaafadda Daruura walaalo.
Daruuraha?
Haa.
Habeenkan caawa barnaamijkii waad kusoo garaacday, khadka si toosa ayaad hadda ugu jirtaa. Maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Walaal, inaan ehliyadeyda salaamaama walaal jecelahay.
Haye.
Walaal, hooyadii macaan Caashi Xasan Ibraahim, walaalkii Mustafa Cali Xuseen, Khaali Cali Xuseen, Cabdilaahi Cali Xuseen, Abarinta Deeqa, Khadra Ayaan, Cabdiqaadir, dhammaan ilmo Xasan oo dhan, Liibaan, dhammaantood waan salaamaya xaasaskooda walaalo. Nuura Maxamed Nuurna aad baan u salaamaya walaalo.
Waan filayaa. Walaal, waan filayaa inay kaa qaadeen, anna adigaan ku salaamaya.
Haye walaalo, hees makaa dalba karaa?
Haa walaashay.
Walaal, heestii Nuuradiina, shimbirba shimbir buu la duulaa, maad isoo dayn?
Shimbirba shimbir buu la duulaa.
Haa, shimbirba
iyo fanaanka Nuuraddiin Axmed Iimaan.
Yaa walaalo.
Iyo fanaanka Nuuraddiin Axmed Iimaan.
Haa walaalo.
Haa walaashay, waan kuusoo daynayaa.
Haye walaal, aad baan u mahadsanta walaal, dhammaan shaqaalihiin oo dhan aad baan u salaamaya.
Anna waan kaa qaaday, waanaan ku salaamaynaa.
Walaal, yar ma ku darsan karaa?
Haa.
Walaal, waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha kale. Walaal, waxaan salaamaya Siid Maasin Axmed Cawaale, aad salaamaya walaal.
Wariyaha telefishinka qaranka.
Haa walaal.
Haye.
Haye walaal, waa mahadsan.
Haye walaashay, waan ku salaamaya. Waa hagaaga heestaasi Nuuraddiin Axmed Iimaan iyo heestii hal heeskeedu ahaa Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Daawasho wanaagsan.
Sheexiyo aqoon xariiri lagu shaaximaay, xariiri lagu shaaximaay, shabkiyo laabtiyo wadnaha, shabkiyo laabtiyo wadnaha, ada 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 ku shakaalano, ada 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 ku shakaalano. Shindharad sheexiyo aqoon xariiri lagu shaaximaay, xariiri lagu shaaximaay, shabkiyo laabtiyo wadnaha, shabkiyo laabtiyo wadnaha, ada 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 ku shakaalano, ada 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 ku shakaalano. Qalbiga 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 shiishka kugu hayo, shibinaa weligay maan odhan, shibinaa weligay maan odhan, shibinaa weligay maan odhan. Qalbiga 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 shiishka kugu hayo, shibinaa weligay maan odhan, shibinaa weligay maan odhan, shibinaa weligay maan odhan. Hablahaa mid mid ku shabahdo, shamsoy shamsoy shamisey kumaanarag, shamsoy shamsoy shamisey kumaanarag. Shakinata kuma jiro, shakinata kuma jiro, shakinata kuma jiro, shakinata kuma jiro. Hablahaa mid mid ku shabahdo, shamsoy shamsoy shamisey kamaalade, shamsoy shamsoy shamisey kumaanara. Shakinata kuma jiro, Shakinaata kuma jiro, shakinaata kuma jiro, shakinaata kuma jiro. Ilma jira sheegayo shaxdaan degay, shaxdaan degay, shaxdaan degay baa ahayd. Shimbir baa shimbirkii la duul, aadmigu labalabashowr. Shimbir baa shimbirkii la duul, aadmigu labalabashowr. Dadkuna sheeda iska deeqe, iska deeqe. Dadkuna sheeda iska deeqe, iska deeqe. Cilma jira sheegayo shaxdaan degay, shaxdaan degay, shaxdaan degay baa ahayd. Shimbir baa shimbirkii la duul, aadmigu labalaba showr. Shimbir baa shimbirkii la duul, aadmigu labalaba showr. Dadkuna sheeda iska deeqe, iska deeqe. Dadkuna sheeda iska deeqe, iska deeqe. Anoo adii ku sharaxan, adna igu xidhin shuruud, shuruud, shuruud. Adna igu xidhin shuruud. Kalgacal shida aan lahayn, shar iyo nacab aan lahayn. Kalgacal shida aan lahayn, shar iyo nacab aan lahayn. Shuushiyo laga dhowray been, laga dhowray been, laga dhowray been. Shuushiyo laga dhowray been.
Aynu kasoo laabano codkaasi macaane Nuuridiin Axmed Iimaan iyo heestii hal hayskeedu ahaa Shimbirba Shimbir Buu La Duulaa. Aynu usoo noqono dhanka waraaqaha iyo warqada markan aan gacanta ku hayo. Warqada aan markan gacanta ku hayo waa aroos wacan. Dadka dirayana waxay kala yihiin Maxamed Mahdi Maxamed iyo Khaalid Cabdilaahi Cabdi iyo Maxamed Maxamuud Axmed iyo Leyla Xariir Cartan iyo Aniise Aadan Cali iyo Ayaan Maxamed Siciid iyo Khadre Maxamed Siciid, Mawlid Xaaji Baadho ayaa la yidhi, iyo Jaamac Cabdilaahi Dalmar iyo Xuseen Cali Qandalo ayaa la yidhi, iyo Nimci Cali Qandalo iyo Fadxiye Cali Qandalo iyo Maxamed Shucayb Cumar Saakir. Iyo waxaa la yidhi waxay hambalyo aroos wacana u dirayaan Cabdisalaam Maxamed Siciid iyo Kowsar Maxamed Yuusuf oo arooskooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyihiin noqdo kuwii wiil iyo caano, gabadh iyo caano kala hela. Anaguna waxaan leenahay amiin. Warqada kalen gacanta ku hayaa waxaa weeyaan aroos wacan dadka diraya waxaa kale Cabdisalaan Cabdirashiid Cali iyo Cabdikariim Axmed Saleebaan iyo Cabdixakiim Axmed Saleebaan iyo Mustafa Saleebaan Xadhigle iyo Mukhtaar Saleebaan Xadhigle iyo Axmed Xoog iyo Maxamed Dheere iyo Karaar ayaa layidhi. Dhammaanba asxaabtaasi waxay tahniyadu dirayaan arooska Mukhtaar Cismaan Cawad iyo Nimco Xasan Ibraahim oo arooskoodu ka dhacay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Cigaal. Waxayna leeyihiin noqda reerka isku waara, wad khayr qabana kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Warqadana aan qalbi farxad le iyo niyad samaan aan kusoo dhaweeyo waa hambalyo aroos wacan dadka dirayana waxay kala yihiin Maajid Cabdalle Maxamed iyo Khadar Ibraahim iyo Cabdiwahaab Maxamuud Guuleed iyo Axmed Naaji Cismaan iyo Cabdisamed Cismaan, Mukhtaar Cismaan iyo Melkhayr Cali Wadaad iyo Fayse Siciid Cabdilaahi iyo Muuse Cali Wadaad iyo Cabdiqani Dowlad, Salmo Khadar iyo Ogbaad Khadar. Dhammaan dadkani waxay hambalyo aroos wacan u dirayaan waa boqorka Mukhtaar Cismaan Cawad iyo boqorada Nimco Xasan Ibraahim. Waxaana leenahay, ay yidhahdeen, labadii isku raaga Allah idin ka dhigo. Arooskooda ayaa ka dhacaya lagari magaalada Burco, gaar ahaana Hotel Cigaal. Waxaana la yidhi walaal Nuura, heestuna waa adi. Waa hagaag. Heestaas ay soo dalbadeen inaan usii daayo oo aan dhankayga aan uga ciyaaro ayaa waxaan ka dhigayaa dhammaan dadka is aroosta iyo intaas mehersatayba heesta Aroos iyo Cabdiqaadir AJ ee daawasho wanaagsan.
Loo duceeyaa labadii isdoortee, Loo duceeyaa labadii isdoortee, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgalaa, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgalaa. Dooqiina maalo dambarsade kalgacalko, daadihiyo ubadko dhalandhaliya gabanada. Dooqiina maalo dambarsade kalgacalko, daadihiyo ubadko dhalandhaliya gabanada. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoon dareen qabin dareen qabin. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoon dareen qabin dareen qabin. Dogiyo barwaaqada degnaada weligii, dogiyo barwaaqada degnaada weligii. Waa loo duceeyaa labadii dadaale, waa loo duceeyaa labadii dadaale. Dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku wacaa, dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku wacaa. Dumarkoo mashxaradiyo waxaad u leediin cididiidimaysiin wayna dakaysaa. Dumarkoo mashxaradiyo waxaad u leediin cididiidimaysiin wayna dakaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, haddeen intaasi kaga nimaadno codkaa macaan ee Cabdiqaadir Ej iyo heestaasi Aroos, warqadaha ayaan dhankooga ku laaban doonaa. Hagaag, aan markana warqadan aan gacanta aan ku hayo oo aan qalbi farxad la kusoo dhaweeyo, waxaa diraya dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyadoon loo kala harin oo isku duuban yihiin ayay yidhahdeen. Waxaanu hambalyo meher wacan u diraynaa Khaalid Cabdilaahi Cabdi iyo Muune Maxamed Cabdi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin noqda kuwii arooskooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Barnaamijkeenan daawadayaal waxaa fududeysay shirkadda Sacadadiin Supermarket. Waxaad Sacadadiin Supermarket ka helaysaa qalabkii guryaha kuwoogii u dambeeyey sidaad arkaysaan, iyo weliba hadday tahay fadhi, hadday tahay cuntadii u dambeysay, hadday tahay hurdadii u dambeysay, kuwii ugu tayada sarreeyey uguna qiimaha jabnaa ayaad ka helaysaa Sacdadiin Supermarket. Waxaa kaloo aad ka helaysaan qalabkii uduga, dharkii, kabihii, nooc walba waxaad u baahatid intaad adduunka guudkiisa ku nooshahay oo aada u tayo sareeya uguna qurux badan ayaad ka helaysaa Sacdadiin Supermarket. Sidaad u wada jeedaan habeenkan caawa, meel kastoo joogtaana habeen wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Dhanka telefoonka ayaan markan dhankiisa weecanaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahaa Sacad Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Jigjiga Yar.
Haye.
Walaal, waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay.
Haye.
Cabdilqaadir, saaxiibkaya Axmed Deeq oo barnaamijkeedi la daadeynaya. Walaal, waxaad ii soo daysaa heestii Wadnaha Dhagle.
Wadnahay Dhagle.
Aa.
Haye walaalkay, waan ku salaamaynaa anaguna.
Waayo walaal.
Haye walaal. Waa hagaag, aynu dalabka dadweynaha tixgelino heestaasi Wadnaha Dhagleh iyo fanaanada codka macaan ee Farxiya Fiska. Markana naga hantiya.
Wadamacjacay nafta dhahawaaco
Wadnaha ay dhagleh iyo Farxiyo Fiska codkeedii macaanaha haddayn intaasi kaga soo laabano dhanka warqadaha, haddayn dhankooga jaleecno warqadaha markaan gacanta ku haya waxaa dirayaa dhammaan shaqaalaha telefishinkan madaxa bannaan ee Bulsha TV, iyagoo isku duuban oo aan iyaguna kala hadhin, waxay hambaliyo meher wacana u dirayaan Khaalid Cabdilaahi Cabdi iyo Muune Maxamed Cabdi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay noqda kuwii arooskooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, anaguna waxaan leenahay aamiin. Waa hagaag, markana aniga oo Nuure Maxamed Nuurah iyo farsamo yaqaanka barnaamijkan Axmed Deeq Xasan, anaguna si gaar ah waxaan tahaniyad aanu hawada u marinaynaa waa meherka Khaalid Cabdilaahi Cabdi iyo Muuna Maxamed Cabdi oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leenahay noqda kuwii arooskooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, aamiin ayaan hawada idinka leenahay. Qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqon doonaa daawadayaal.
Sacadadiin Furniture. Sacadadiin Furniture saldhig weeye laga helo alaabada la hoos dhigo guriga iyo xafiisyada. Sariir raaxa badan oo qaabka loo sameeyey oo suuradoodu wacan tahay, fadhi aan sal guurayn sugan oo la habeeyo oo suuqyadana dhowaan yimi, miis lagu cunteeyo, kuraas iyo biifey ka barsiinad wacan oo muddo aan sal guurayn, saldhigaad ka helaysay dhammaan ay ku sugan yihiin Sacadadiin. Sacadadiin Furniture. Sacadadiin Furniture weeye hamoogaan. Sacadadiin anaa qiray carwada u sidatiyo subermarket oo idul inuu ugu sarreeye, adna yaana seegine indhahaaga soo saar Sacadadiin Furniture. Qalabooda sarreeyo oo soo jiita aragtida, saldhigaad ka helaysay dhammaan ay ku sugan yihiin Sacadadiin. Sacadadiin Furniture. Carwada Sacadadiin waxaad ka helaysaa fadhiyo caynbacayn ah, hurdooyin dhammaystiran, cunto iyo dhammaan agabka la hoos dhigo guryaha ama lagu qurxiyo. Haddii aad joogto dalka gudihiisa ama dibaddiisa, kala xidhiir telefoonada shaashada ku qoran Sacadadiin Furniture.
Hamoogaan Sacadadiin Supermarket meel kastood adduunka ka joogtid. Dhambaalka markan aan gacanta ku hayana wuxuu naga soo gaaray dhammaan wariyaasha Raadiyo Hargeysa iyo farsamo yaqaanada Raadiyo Hargeysa. Waxa ay yidhaahdeen waxaan dhambaal hambaliyaa aan u diraynaa oo meher wacan ah Khaalid Cabdilaahi Cabdi iyo Muune Maxamed Cabdi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leenahay ay yidhahdeen noqda reerkii arooskooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, annaguna waxaan leenahay amiin. Waa hagaag, barnaamijkeenana waxaa inoo fududaysay shirkada Sacdadiin Supermarket, saan horeba idinku soo sheegay amba idin wada muuqataba. Guntiya gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijkeenan habeenkan caawa ah. Intaynan heesta u dambeysa ee barnaamijka aynaan gelin, waxaa barnaamijkeena dhanka kamarada iyo dhanka farsamadaba inoo qaabilsanaa Axmed Deeq Xasan, dhanka heesaha amba qolka kaydka heesahana waxaa inoogu jiray Cali Mahdi Jibriil, dhanka mixerka waa injineer Xido. Ana Nuure Maxamed Nuure ayaa idinla socodsiinayay. Heesta markan aan idinku dhaafaya haddaan miraheeda daawadayaal wax idinkasii taataabtana waxaa ka mid ah halbowlaha wadnaha iyo halistaada baarto hantaqmoo daraada holac bay ka baxaye, iyo codka macaan ee Farxaan Badda Cas. Intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmaynana fi amaanillah.
Hudud iyo hubaashi ruuxii haraad qaba adigaa u hiishi hoygay ku noosha horaan kuugu sheego ka habaabi maysid. Habboon tan jeclaa heestaydan heestaydan gaarsi.
Halistaada barto hantaaqmo daraada khulac bayga baxaye. Halbowlahaa wadnahayo halistaada barto hantaaqmo daraada khulac bayga baxaye. Dantaydii hareer maray duunigii kaxaa jiray habeenkiyo dharaartii adunbay ii hor jooge. Dantaydii hareer maray duunigii kaxaa jiray habeenkiyo dharaartii adunbay ii hor jooge. Naftu tay lahaysay hoobaan bislaatay hibaaq baxay la moqodiyey. Waan ku hanwayno kama hadhi karaaye iga hiili caashaqo hagarliigi wax ilaa qabo hooy hooy hareertaada ilaa qabo hooy hooy hagarliigi wax ilaa qabo. Naftu tay lahaysay hoobaan bislaatay hibaaq baxay la moqodiyey. Waan ku hanwayno kama hadhi karaaye iga hiili caashaqo hagarliigi wax ilaa qabo hooy hooy hareertaada ilaa qabo hooy hooy hagarliigi wax ilaa qabo. Hubqaadkaaga wacaaniyo xanaankiyo asluubtaad hablaha dadaada hubaalaad ku dhaaftee. Hubqaadkaaga wacaaniyo xanaankiyo asluubtaad hablaha dadaada hubaalaad ku dhaaftee. Anigoon haraad qabin adaa ii hiraayo ii haadshay gacanto soo haabay gu yidhi. Anigoon haraad qabin adaa ii hiraayo ii haadshay gacanto soo haabay gu yidhi. Naftu tay lahaysay hoobaan bislaatay hibaaq baxay la moodiyey. Waan ku hanweyno kama hadhi karaaye iga hiili caashaqo hagarliigi wax ilaa qabo hooy hooy hareertaada ilaa qabo hooy hooy hagarliigi wax ilaa qabo. Naftu tay lahaysay hoobaan bislaatay hibaaq baxay la moqodiyey. Waan ku hanweyno Karaaye iga xiili cashaqo agalihii waxilaa qabo hooy hooy aragtaa adayla qabo hooy hooy agalihii waxilaa qabo.
Inayahay adigan ku ooyaya, sidan ku arkan u ilmaynaya. Nanaima ogidurku taaladiyo ayamahan jacayl la ilmaynaya. Haygu eeganin ibtilada nafsiwa ayaama dhaxee.